Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashaynu jecelnahay oo kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada Nairobi. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo: wasiirka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ugu baaqay suxufiyiinta Soomaaliyeed inaysan ku degdegin goobaha ay qaraxyada ka dhacaan. Xisbiga gacanta ku haya talada xukuumadda Somaliland ee Kulmiya oo sheegay inay soo afjareen khilaaf u dhexeeyay hogaanka xisbigaasi. Waxgaradka Soomaaliyeed ee jaaliyadda Sacuudiga ah oo magaalada Jiddo ku yeeshay munaasabad loogu baroordiiqayay dadkii ku geeriyooday weerarkii iyo qaraxii lagu qaaday xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Iyo wakiilka markab sanadii 2009-kii ku burburay dekeda Berbera oo qayladhaan xoogan kasoo saaray markabkaasi oo ay xukuumadda Somaliland bixisay ruqsad lagu jarjarayo. Qodobada dibadda aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo baarlamanka wadanka Ukraine oo madaxweyne ku meel gaara u magacaabay afhayeenka baarlamanka wadankaasi, iyo qaraxyo ay ku geeriyoodeen laba ruux, 22 kalena ay ku dhaawacmeen oo ka dhacay wadanka Thailand. Qodobada iyo kuwo kaleba warkeena ayaad kaga bogan doontaan, daawadayaal, goordhow haddii Eebba qadaro, balse aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada.